Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan xulashada wararka. Waa Talaado 13-ka bisha Abriil sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo qeyladhaan afka labadiisa yeeray iyo walaacii ugu weynaa oo uu sheegay madaxweynuhu. Mas-uuliyiinta Hirshabeelle oo iskarantiilay iyo xaalad cabsi ah oo ka taagan magaalada Jowhar. Talooyin ku saabsan cudurkan halista ah ee adduunka saameeyey, Soomaaliyana markaan khatarta badan ku haya ee coronavirus waan idiin haynaa. Beesha caalamka oo war degdega ka soo saaray Soomaaliya una jeedisay dalab muhiim ah. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya oo toos ugu milanta Sacuudiga. Bayaanada taageerada indhala'aanta ah waa isdaba joog. Haddaba maxay tahay sababta diblomaasiyadda Soomaaliya uu ugu hoos joogto Sacuudiga? Iyo Boris Johnson oo laga saaray isbitaalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay sida shacabka Soomaaliyeed aysan weli ugu baraarugsaneyn halista faafitaanka cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay kulan tala wadaaga oo ku saabsan xaaladda caafimaad, dhaqaale iyo bulsho ee dalka, kaasi oo uu la qaatay culummo, dhakhaatiir, ganacsato, madaxda hay'adaha dowladda ee qaabilsan caafimaadka, wacyigelinta iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan saameynta cudurkan safmarka ah uu ku leeyahay nolosha dadkeenna waxa uu ka dhageystay wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga warshadaha Cabdulaahi Cali Xasan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed, guddiga rugta ganacsatada Soomaaliyeed iyo golaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynuhu uu soo bandhigay walwalka ku aadan arrintan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay mas-uuliyadda adag ee shacab iyo dowladba inay saaran ama saaraan marxaladaha adag oo marxaladan adag, iyada oo aan markaasi laga maarmaan ay tahay in aan dadaal, talo iyo tabarba isugu geyno samata bixinta caafimaad iyo nololeed ee dadkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulan la dardaarmay mas-uuliyiinta iyo xubnaha uu la kulmay inay xoogga saaraan sidii la isugu waafajin lahaa ilaalinta badqabka caafimaad ee shacabka iyo fududeynta culeysyada nololeed iyo dhaqaale ee ka dhalanaya dadaalada xakameynta cudurkan halista ah. Mas-uuliyiinta Hirshabeelle ayaa la sheegayaa inay iskarantiileen iyadoo xaalad xabsi ah ay ka taagan tahay magaalada Jowhar. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in xaalad walaac ah ay ka taagan tahay gudaha magaalada, taasi oo ku saabsan khatarta cudurka COVID-19. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii cudurkan laga helay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee maamulka Hirshabeelle Khaliif Muumin Tooxow oo Muqdisho ku geeriyooday, waxaa isu soo taraya mas-uuliyiinta iskarantiishay iyagoo ka cabsi qaba in cudurkan uu gaaray. Madaxda ugu sarreysa maamulkaas, wasiirada iyo xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa iskarantiilay kadib markii ay xaqiijiyeen inay la kulmeen wasiirkii xanuunka laga helay ee geeriyooday. Allah u naxariistay Khaliif Muumin Tooxow ayaa cudurkan ku soo qaaday magaalada Jowhar, taasi oo ay cabsi markaasi cabsida ugu xoogan ee xilligan jirta ay noqotay. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa xaqiijiyey in Hirshabeelle uu ka jiro walaac badan oo ku aadan xanuunka COVID-19, kaas oo ku faafaya deegaanada maamulkaasi sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Barre ayaa shaaca ka qaaday in mas-uulka geeriyooday uu si caadiya kulamo ula soo qaatay golayaasha fulinta iyo sharci dejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in maalmo uu ku xanuunsanaa deegaanada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana bulshada uu si caadi ah ula macaamilayay, wax shaki ahna aan laga qabin intii uu ku sugnaa degmada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii la kulmay Khaliif ayaa sheegay inay isku arkeen xanuun iyo qandho badan, sidaas daraaddeedna ay go'aansadeen inay iskarantiilaan inkastoo aan la ogeyn inay cudurkan qabaan iyo in kale, maadaama aan laga baarin. Wasiir dowlihii cadaaladda ee Hirshabeelle ayaa ka hor inta aan cudurkan laga helin waxa uu maamul badan la kulmay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro kale. Sidoo kale waxa uu ka qayb galay kulanka golaha wasiirada iyo kulankii baarlamaanka ee lagu ansixiyey miisaaniyadda Hirshabeelle ee 2020-ka. Sidoo kale wasiirka geeriyooday ayaa xanuuno dareemayay tan iyo dhammaadkii bishii hore, xanuunkaas oo markii ugu dambeysay sababay in wasiirka shaqada uu sii wadi waayo. Xaalad cabsi ah ayaa ka taagan Jowhar oo ah magaalo ka xiran cirka iyo dhulka, Al-Shabaab ayaa horey mas'uuliyiinta iyo ciidamada ka joojiyey isticmaalka waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, halka duulimaadyadiina ay joojisay dowladda Soomaaliya dalka oo dhan. Dhakhtar uu coronavirus kula dhacay magaalada Muqdisho ayaa talo u soo jeediyey Soomaalida. Doctor Maxamed Cismaan Maxamed oo loo yaqaano Nasiim, islamarkaana ka mid ah guddiga Soomaaliya u qaabilsan la tacaalidda COVID-19, ayaa ka sheekeeyey sida uu ugu dhacay xanuunka kadib markii dhowaan laga helay. Doctor Nasiim oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, waxaana uu tilmaamay inuu cudurkan ka qaaday bukaanadii uu la tacaalayay, balse uusan garanayn sida uu ugu dhacay iyo qofka uu ka qaaday. Ma garanayo sida aan ku qaaday xanuunkan iyo qofka aan ka qaaday, balse waxaan u maleynayaa inay yihiin dadkii uu haleelay fayraska ee aan la tacaalayay, ayuu yidhi Doctor Maxamed. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay inay aad u adag tahay in qofka uu joogo guriga ama goob gaar ah. Way adag tahay fadhiga guriga sababtoo ah qof u bartay inuu subaxii kaco oo uu shaqo tago lama qabsan karo nolosha guriga ama guri joogta, buu yidhi. Dhakhtar Nasiim oo hadda kusoo kabanaya xanuunka ayaa ugu dambeyn fariin u diray dadka Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaadka ee la siinayo. Talada ugu horreysa ee aan bulshada siinaya ayaa ah waa inay raacaan fariimaha iyo wacyigelinta kaga imaaneysa wasaaradda caafimaadka. Midda labaad waa inay nadaafadda ku dadaalaan oo markasta gacmaha iska dhaqaan, ayna ku dadaalaan inay dadka kala fogaadaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Doctor Maxamed Cismaan. Xaaladda cudurka coronavirus ee Soomaaliya ayaa marba marka kasii dambeysa waxay kasii dareysa, iyadoona haatan tirada dadka laga helay ay kor u dhaafayso ilaa 20 qof oo laba ka mid ah xanuunka ay ugu geeriyoodeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Beesha caalamka ayaa qoraal waxay ka soo saartay Soomaaliya, waxaana ay soo jeedisay dalab muhiim ah. Dalalka beesha caalamka ayaa qoraal cusub oo ay ka soo saareen xaaladda Soomaaliya waxay dalab muhiim ah ugu jeedisay dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ay soo saareen saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayay ugu horreyn dowladda Soomaaliya ku bogaadiyeen dadaalada ay ku dooneyso inay ku xakameyso in cudurka COVID-19 uu ku baaho dalka. Waxaan ognahay in faafista coronavirus uu yahay caqabad caalami ah, waana mid ay tahay inaan dhammaanteen si wadajir ah u wajahno. Jawaabtaas waa mid u baahan midnimo iyo in colaadda iyo rabshadaha aan meel iska dhigno, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka ay soo saareen. Waxay intaa ku dareen inay ayidsan yihiin baaqii ka soo baxay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dalbanayay xabad joojin dunida oo dhan. Waxa ay qoraalkooda ku sheegeen in looga baahan yahay dhammaan kooxaha ku lugta leh colaadda Soomaaliya inay joojiyaan rabshadaha. Waxaan ugu baaqaynaa Al-Shabaab iyo kooxaha kale inay joojiyaan rabshadaha iyo ficilada argagixisanimo si loo suurtageliyo in gargaarku uu gaaro kuwa u baahan, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa ku baaqday in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay u midoobaan sidii looga hortagi lahaa faafitaanka coronavirus ee Soomaaliya. Waxay soo jeediyeen in lagu dhammeeyo khilaafka markaasi khilaafaadka jira qaab midnimo, isla markaana ay haddii laga fursan waayo in kulamada dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo shirarka baarlamaankaba ay noqdaan kuwo qaab dijitaal loo qaato ama loo qabto. Ugu dambeyntii, saaxiibada Soomaaliya ayaa qoraalkooda ku sheegay in xilligan adag ee cudurka coronavirus uu bulshada caalamka culeysyo badan ku hayo ama ku keenay ay tahay in mas'uuliyiinta Soomaalida iyo milkiilayaasha dhulka ay barakacyaashu degan yihiin ay gebi ahaanba joojiyaan in dadkaasi laga saaro xeryaha ay degan yihiin muddada lagu jiro dagaalka ka dhanka ah faafitaanka COVID-19. Soomaaliya ayaa taageerta bayaankii dhowaan ka soo baxay xulafada Sacuudiga. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey bayaankii ka soo baxay wadamada isbahaysiga Carbeed ee uu hogaamiyo dalka Sacuudiga, kaasi oo lagu taageeray xabad joojin ay ku dhawaaqday dowladda Yemen. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu baaqayso dhinacyada dalka Yemen inay xoojiyaan wadahadalka si loo abuuro degenaansho. Sidoo kale, dowladda federaalka ayaa shaacisay inay garab taagan tahay howsha ergeyga Qaramada Midoobay ee Yemen si loo gaaro xal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Haddaba, bayaanka dowladda ee soo saarta ayaa waxa uu qornaa sida tan: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweyneysa baaq ka soo baxay madaxda wadamada isbahaysiga Carbeed ee taageera xukuumadda sharciga ah ee Yemen ee uu ku dhawaaqday xabad joojin ka dhaqan gasha dalka Yemen muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa 9-ka Abriil. War ka soo baxay Soomaaliya ayaa lagu yiri waxay dowladdu ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada Yemen inay xoojiyaan wadahadalka si loo abuuro degenaansho, lana xalliyo arrimaha khilaafka markaasi khilaafka keenay si loo soo afjari karo ama sidii loo soo afjari lahaa loolanka siyaasadeed iyo midka nabadgelyo. Soomaaliya ayaa muujinaysa taageeradeeda dhamaystirkan ama dhammaystiran ee dadaalka Qaramada Midoobay iyo hindisayaasha uu Golaha Ammaanka ka jeediyey xogayaha guud ee sharciga ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres. Sidoo kale Soomaaliya ayaa waxay xaqiijinaysaa garab istaageeda howsha ergeyga Qaramada Midoobay ee Yemen si loo gaaro xal siyaasadeed oo loo dhan yahay oo ka markaasi guul ka keeni karta nabadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Yemen. Boris Johnson waxaa laga soo saaray isbitaalkii uu ku jiray. Ra'iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa laga soo saaray isbitaalka kadib markii laga daweeyey xanuunka coronavirus, balse durbaba shaqada kuma laaban ama kuma laaban doono sida lagu shaaciyey war qoraal oo ka soo baxay xafiiskiisa. Master Johnson oo 55 sano jir ah ayaa la seexiyey isbitaalka St Thomas Hospital ee ku yaala magaalada London Axaddii 10 maalmood kadib markii laga helay fayruska corona. Muddo 3 habeen ah ayuu ku jiray qeybta xaaladda degdega ah ee la geeyey ama la geeyo dadka xaaladooda caafimaad ee aada u liidato, iyadoo laga duulayo talada dhakhaatiirta. Ra'iisul wasaaraha si shakhsi ah ama si dhaqsi leh shaqada uguma laaban doono. Wuxuu aada ugu mahadcelinayaa shaqaalaha isbitaalka oo siiyey daryeel aada u wacan, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiskiisa. Ra'iisul wasaaraha saaxiibtii oo xamilo ah ayaa barteeda Twitter-ka waxa ay ku soo qortay: waxaan u mahadcelinayaa qof waliba oo fariin markaasi taageero iyo naxariis ku dheehan tahay ila wadaagay. Maanta waxaan dareemayaa inaan aada u nasiib badanahay, ayay ku tiri qoraal barteeda Twitter-ka ay soo dhigtay. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.